Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan qeybtan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta lagu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. In ka badan 10 saacadood oo xildhibaan Maxamed Abiib uu ku maqan yahay gacanta ciidamo ka amar qaata taliska Muuse Biixi ayaa ilaa iyo hadda jaan iyo cidhib meel uu dhigay aan la haynin. Dhanka kale, shacabka gobolka Awdal ayaa si weyn uga falceliyey, kulamo ayaana ka socdo magaalada Borama, iyadoo dhanka kalena xildhibaanada golaha wakiilada ee kasoo jeeda deegaanada Awdal iyo sidoo kale Salal ay go-aan adag ay soo saareen, islamarkaana ay sheegeen in ay tallaabo qaadi doonaan. Waxaan dhinaca kaleeto idinla wadaagi doonaa codadka xildhibaanadaasi oo shaaciyey in aysan wixii hadda ka dambeeya loo sii dowladayn karin, islamarkaana shaati dowladeed lagu gumaadaynin siyaasiyiintooda iyo sidoo kaleeto waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda iyo bulshadoodaba. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo, waxyaabaha ka soo kordhay iyo sidoo kale tallaabooyinka iska soo horjeeda ee ay qaadeen maamulada SSC iyo Somaliland, iyadana waynu eegi doonaa. Dhanka kaleeto waxaynu dul istaagi doonaa, hadduu Alla idmo, go-aanada ka soo baxaya siyaasiyiinta dowladda federaalka ku matala maamulka Awdal State ama Awdal iyo Salal, gobolada Awdal iyo Salal. Haddaan dhan kale u dhigno, beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi go-aanada ay soo saareen ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reebaa qeybta commentiga. Bal horta inta ayna ku bilaabin xogihii ugu dambeeyey, wax yar aynu wada dhegaysanno codadka iyo muuqaalada iyo sida ay uga hadleen xildhibaanada golaha wakiilada ka tirsan ee kasoo jeeda gobolada Salal iyo sidoo kaleeto Awdal. Bal wax yar aynu wada dhegaysanno, kadibna isu soo noqono.
Dooni mayna annaku dal Isaaq keliya leeyahay, dooni mayna xilalka dalka oo markii la taco kan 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 ay dabada kaga yaalaan. Somaliland ku jiri mayso saas.
Xildhibaan qaran isagoo diyaaradda ka soo degaya gaadhi shabagle ah lagula hoos sugay, sidii uu argixisan yahayna madaxa loo geliyey sanduuq madow, baabuur quflina lagu qaaday. Annagu waxaanu aragnaa reer reer qafaashi. Jawaabteeduna waxaa u taallaa dadweynaha ku nool Awdal.
Lafoorkaa la iskala wada dhici ama wuxuu noqon doonaa miskiin yaroo xun oo sidaa loo xidho marba meel lagu tuuro, ama nin talluu noqon doonaa. Aniga daha yimaada way yaqaan halkan joogeen, anuma waxaan miskiinkaa Sabaroon.
Waa qaybo ka mid a codadka iyo sida ay uga falceliyeen xildhibaanada. Waad maqlaysaan, qaybo ka mid a waxa ay sheegeen qabiil qabiil qafaashay ayaan u aragnaa baa layidhi xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Wuxuu in ka badan 9 jeer uu sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo ay soo qorsheeyeen xukuumadda Muuse Biixi oo ay doonahayeen in ay ku dilaan. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in hanjabaado fara badan oo inta badan ba inaga naftirkeena aan aragnay, warbaahintana aaban bulshada Soomaaliyeed aan kula soo bulshada Soomaaliyeedna aaban la soo wadaagnay. Waxa uu horay u sheegay in ay loo hanjabay. Innaga naftirkeennana waan aragnay iyadoo live loogu hanjabayo taliyaha ciidamada booliska ina Dabagale miyuha ayaaba live ugu hanjabayba. Waxaa sidoo kaleeto u hanjabay saraakiil ciidan oo sheegay in ay dili doonaan. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynaya khaladaadka iyo dulmiga iyo dhibaatada aan samaynayno. Maxaad u arkaysaa? Maxaad u sheegaysaa? Maxaad u iftiiminaysaa? Maxaad uga hadlaysaa? Maxaa waxa annaga aan samaysanayno iyo waxaan boobayno iyo waxaan dhibaataynayno aad uga hadlaysaan oo keliya ayaa loo dilaya, haddana loo xidhay. Xildhibaanada ka soo jeeda labada gobol ee Salal iyo sidoo kale Awdal waxay ku dhawaaqeen inaysan intaa ka badan u dulqaadan karin. Enough is enough bay dheheen, marna uma dulqaadan karnay dheheen. Sababtoo waxay dheheen qabiil qabiil inuu qafaasho, u dowladeeyo, shaati u xidho, sida la raba laga yeelo, xildhibaan xasaanad leh oo dastuurku uusan qoraynin in la xidho, in intay ciidamo soo qabtaan, bac madaxa u geliyaan, gaari qafilan ku ritaan, 10 saacadood in ka badan meel uu ilaa iyo hadda jaaniya cidhib dhigay aan war loo haynin, waa run ahaantii arrin aan loo dulqaadan karin weye.
Xildhibaanada marka golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ka tirsan ee labadaasi gobol ama beelaha ka soo jeeda, aan dhahnay beelaha Godobiirsi iyo Ciisaba, waxay isku raacsan yihiin inaan loo sii dulqaadan karin inta xaaladdu ay sidan tahay. Waxaa sida naftirkeeda iyada naftirkeeda qaba Isaaq badan baa qaba. Jaamac Shabeel waa nin Isaaqa, waad maqlayseen isagana. Haddii wuxuu yidhi xildhibaanka bacda madaxa loo geliya meesha lagu riday, hadduu tol ka dhashay oo waxa weeye bulsho ka soo jeedana, dee tallaabay qaadayaan. Haddii kalena waxa weeye kolba mus ha lagu qabsado, kolba mus meel ha lagu tuurta buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi haddii ay rag yihiin ha igu soo hagaagaan buu yidhi, meeshaan joogo way garanayaane, ha i yimaadaan buu yidhi. Anu maa xildhibaan xuna oo kulaha ma cunuga xun ee Samaroon baan anigu, waxaa weeye Godobiirsi baan ahay, daa Godobiirsi xun baan ahay, Godobiirsi xun. Eeg adiga sida loo hadlayo, Godobiirsi xun miyaan ahay buu leeyahay. Waa ragga waxaa weeye ka soo shaqeeyey Godobiirsi, waa dadka ka soo shaqeeyey gobonimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed, gumaystaha la soo dagaalamay. Waa dadkii gobonimo u dagaalanka weligood u taagnaa. Dadka sidaa loo bahdilaya, sidaa loo gelayo, waxay taasi marka micnaheedu ay ka turjumaysaa inay Godobiirsi iyagu isliideen, inay Godobiirsi iyagu ay isdibdhigeen, inay Godobiirsi iyagu ay ku waxa weye ka shaqeeyeen in noocaasoo kaleeto loo bahdilo oo siyaasiyiintooda, xildhibaanadii xasaanada lahaa ee dastuuriga ahaa, ee dastuurkii la wada qortay maamulka Somaliland dadkii wada deganaa ay wada qorteen, intii la jabiyey isagoon ogolayn in la xidho, bac madaxa loo gelinaya, bac sida argaxiso xataa sida looma galo, bini aadanimada xataa arrintaasi ma ogolo. Bac baa intii madaxa loo geliyey, bac madaxa intii loo geliyey ayaa waxa weye gaari qafilan lagu tuurtay. 10 saacadood hadda in ka badan meel jaaniya cidhib la geeyey. Stationka markii hore la geeyey waa lagu boobooqday. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cira u tegey, walow loo diidoo layidhi laguma keenayo, kor baa laga tusiyey, haddana waa laga saartay maqribkiiba, isla maqrib adu casarkii markii maqribka soo dhawaabaa laga saaray. Meel ilaa iyo hadda jaaniya cidhib uu dhigay lama hayo ninka la yidhaahdo xildhibaan Maxamed Abiib. Ninka sidaa loo gelayay, Ilaahay baa inagu dhaariyey, waa xildhibaan, waa xasaanad buu haystaa, xil buu hayaa, sharcigu ma ogola, laakiin sharcigiibaa wuxuu noqday wax qabiilla uusan ka mamnuucayo, qabiilla uu loo adeegsan karu noqday. Waa halkaasay maraysaa xukuumaddii Muuse Biixi. Isaaq halkaasuu marayaa, xukunkii Isaaq halkaasuu horta marayaa. Xildhibaan Maxamed Abi xaaladiisu waa sidaa. Shacabka magaalada Boorama iyo Selel aan fiirin, waxaan ka wadaa Awdal iyo Selel aan fiirina. Marka shacabku caawa kulamay wadaan, qaarna go'aanay soo saareen. Berritana waxaa la rajaynayaa go'aan midaysan oo looga hor imaanahayo xukuumaddaas fadhiidka ee qoyska noqotay ee dee Hargeysa ku soo urursatay sidii looga gu'i lahaa ayaa la rajaynayaa inay berita soo saaraan. Go'aan kale male. Anigana baaq baan ku darsanayaa go'aankooda. Intaa waa xogta iga soo gaadhaysa magaalada Boorama. Baaq baan ku darsanayaa. Wada Godobiirsiyowi dhegaysta, Godobiirsiyowi dhegaysta, nimanka la yidhaahdo Ciisowi dhegaysta. Labadiinaba laba qabiil oo inaga badan, oo inaga xoog badan, oo inaga cudud badan, oo inaga aqoon yahansan, oo inaga hanti badan midna ma jiro. Soomaaliyadinkaa ugu hanti badan Ciisiya Godobiirse. Ma la Godobiirse fiiri dhulka ay degaan, dowladda deegaanka basa marka la yidhahdo iyo xuduudda intaas Somaliland ay ka degaan, Somalilandta kale oo dhan bay leegyihiin. Haddan weliba ka dhul weyne, way ka dhul weyn yihiin weliba. Anigu inta aan arkay maalmaa loo kala soconayaa, ayadoo taasi ay jirto ayay haddana muuqanin. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo laba meelood loo dhigo ama saddex meelood loo dhigo, meel iyagaa noqonaya. Haddana ma muuqdaan oo bulshadoodii kuma midaynayaan, oo masiirkooda kagama shaqaynayaan, oo mustaqbalkooda kagama shaqaynayaan, oo bulshadooda kuma badbaadinayaan, oo horumar kuma samaynayaan. Maxaa ugu wacan? War maxaa idinku wacan? War maxaa ina nasaqay? War ma xaggee inkaartu inagaga dhacday? Waaba ducaabaad qabteene, xaggee inkaartu inagaga dhacday? Waxaana leeyahay, war fadhiga ka kaca. Somaliland wax la yidhahda ma jiro. Reer Isaaq la yidhahda iyo Godobiirsiya Ciisoo yar baa isku hadhay, intaaba hadda isku hadhay. Wax la yidhaahdaa Somaliland oo kaleeta ma jiro, ma jiraan. Marka qolo yaryar oo kaleetaa jirto, Akishi iyo waxa weeye kuwa yaryar oo kaleetaa jirto. Intaana Isaaq baa golanka ku haysto, maba hadli karaan, maba hadli karaanba. Cidda la rabay inay hadashee dhulka leh ee cududa leh ee Somalilantanba keensatay, dhistay, samaysay, dastuurka qortay, bulshada isku keentay, ee waxa weeye horumarkan inta yar wax gaadhsiisay ee wax bartay. Ilaa aqoon-yahan kale ma jirine, Soomaalida aqoon-yahankoodii koowaad waxay ahaayeenun Godobiirsi bay ahaayeene.
Keentay idinkaad ahaydeen. Idinkiina waxaa layna geliyey qoorsagaara. Intii layna geliyey baa waka xildhibaanadiini banaanka lagu waarsanaya, kurada yareere Muuse Biixi u dhalay ay bacda madaxa u gelinayeen, oo caawa xildhibaan Maxamed Abiib inuu dhintay iyo inuu nool yahay aan war loo hayn. War fadhiga iskaga kaca, fadhiga iskaga kaca. Waxba ma taadina haddaad sidan kusii jirtaan. Wallahi waxba ma taadina, wabillahi waxba ma taadina. War dowladdii federaalka diyaariniya, Soomaali weyn baa diyaariniya, cid walbaa diyaariniya oo ayna caawinaysa, Jabuuti baa diyaariniya. Maxaad dowranaysaan marka? Maa wakti wax lagu kala tegey, layna baabiyey, layna dhameeyey baad hadhow soo kici doontaan, hadhow baad soo kici doontaan. Laynagama yeelayo. Hadday horan tahaye, hadday horan tahaye, dhankiina qabta, dhankiina qabsada oo waxa weeye dantiina u tashada. Uwaaskiini baa banaanka dibad wareego, waxa weye xabad intii dabada laga geliyey aan Adhisaba soo dhaafi karin oo reerkiisa imaan karin. Xildhibaanadiinina wakaa saasaa loo gelayaa. Maxaad hadhow sheeganaysaan marka? Hadhow maxaad sheeganaysaan? Soomaali maxaad ula dhex tegaysaan? Gabdhihiinu berito waxay ku hadli karaan ma jiro, ma faantami karaan. Gabadha sama waxa weye Godabiirsi iyo gabadha Ciise ee gobolka Salal iyo Awdal degan ma faantami karto intay sidan tahay. Waxa weye keyrkeedu ma faantami karto, lama hadli karto, lama hadli karto, uma faantami karto. Hadal waa ka xidhan yahay intay sidan tahay. War dhibaatada ka dulqaada reerka maan leenahay. Dhinaca kaleeto abaabul baa ka socda magaalada Ceerigaabo duleedkeeda. Muuse Biixi ciidamuu keenay, odayaashuna go-aan bay ku dhawaaqeen maalin ka hor ood ogsoonaydeen oo Muuse Biixi uu soo diray. Dhinaca SSC Khaatumana ciidamadii ugu badnaabaa halkaasi la geeyey. Waxaa la isoo sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ciidamadii Muuse Biixi ka amar qaadanayay ay soo baxeen oo waxaweeye ku soo dhawaadeen Jiidali iyo sidoo kaleeto goobo ay ku sugnaayeen ciidamada SSC Khaatumo. Dhanka kaleeto Qorilugud dusheeda iyadana maanta waxaa lagu soo bandhigay guutooyin cusub, guutooyin cusub oo ay dhaheen qalas qalas, qalaskii SSC bay qaateenba, qalas qalas bay dhaheen, qalas qalas SSC baa la qaatay bay halkaa kusoo bandhigeen iyadana, oo ay leeyihiin waa kuwii Buqdharkayn iyo dhulkaa iyo Buuhood la qaban lahaa baa la yidhi. Dhinacan oog iyadana waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan baa laga dareemayaa. Waxaana aad iyo aad loo hadalhayaa in Muuse Biixi uu doonahayo ciidamadii uu shalay ilaa iyo daraad ka soo celiyey dhinaca Etoobiya, dhalinyaradii 2da bilood ka yar, 2 biloodba xataa ma dhamaysanin baan u malayne, uu soo tababaray. Tababar lama dhihi karee, micnaha sida qoriga loo rida lasoo tusay, kuwa inuu doonahayo inuu dagaal kusoo qaado. Muuse Biixina hore uu sheego, wuxuu yidhi doorashadana waan wadaynaa oo campaignka waan wadaynaa, dagaalkana waan qaadaynaa. Qorshaha Muuse Biixina wuxuu doonayaa intuusan doorashada gelin ka hor inuu dagaalo waaweyn uu qaado oo lagu hoobtay uu qaado doonaya. Dhalinyaradaasuu rabaa inuu gebi ahaanba dabka kusoo shubo. Xoogaa hubana Etoobiya way siisay, kolley way ka shalaayi doontaaye, waa lagula xisaabtami doonaaye de Etoobiya qorshaha ay ku dhaqaaqdee. Taasaa markayuu Muuse Biixi wadaa. Shacabka SSC Khaatumo iyo ciidamadooda loo baqi mahayo, waan ogsoonoo awood baad leedihiine. Hal arrin ka shaqeeya, midnimada iyo wadajirka ka shaqeeya. Shacabka waxaan leeyahay, Firdhiya waxaa muun qabanin, hebel waa fadhiid, maamulku waa fadhiid, hebel waa fadhiid, hebel waa sidan, waad gaabisay, waa kan. War waxaa intaa iska daysaan, waxaa intaa iska daysaan. Meeshaad joogteen iyo meeshaad maanta joogtaan waad garanaysaa, waad garanaysaane. Midnimada ha laga shaqeeyo, wadajirka ha laga shaqeeyo. Meel fiican baad gaadheen, annagaa kor joogta ah, annagaa aragna tallaabooyinka aad qaateen iyo guulaha aad samayseen oo dhan, annagaa aragna. Guulo waaweyn baad samayseen. Waxaana leeyahay war hore ha loo socdo. Meesha hadda la taagan yahay Firdhiyagu soo gaadhsiiyey waa meel fiican. Maamuladii sii dhisnaabaad ka hormarteene, maamuladii sii dhisnaa ayaad ka hormarteene, horay uu sii socdo, halkaa ha laga sii wadaan leh insha Allahu tacala. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo, midnimo, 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 midnimo.